Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga, gudaha dibad, meel kastoo ka dacaleysaad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Hahay, kusoo dhawaada. Sorry, waa Cawil Official halkaad naga daawanaysaa. Macnaha Halabuur Cawil Bile aan ku maqnaa, anuu meel kale kuma maqnayn. Asxaab badan oo way jiraa komitiyada waan arki jiray ee soo qoraysay "War Cawil meeyey? War Cawil ka dhacay?" oo Cabdirasaaq weydiin jirtay. Laakiin iminkaba Ilaahay baa iskeen badan. Walaalkeen Cabdirasaaqna waxa ku maqan yahay hawl shaqo oo hore ha usoo noqdo. Wixii intaa ka dambeeya waa isku soo baxsan doontaa, waanu idiin iman doonaa. Intaa inta ka dambaysa ama intaa uu inaga maqan wax wada joogi doonaa innaka iyo aniga. Macnaha walba waan wada joognay, iminkana joogtaynta aan wada joogno bay sii xoojinaynaa. Waanaad ku mahadsantihiin runtii saad markasta aad noogu xidhantihiin, saad markasta aad noo dhiirigelisaan, saad markasta waqtigiina qayb kamid aad noo siisaan, saad runtii markastaba aad noo tabtaan, aad noo dhiirigelisaan. Ahi taa runtii waa ku mahadsantihiin, shukran. Laakiin annaga waxba maanaan noqonayn. Midda kale meesha taala waxa weeye, macnaha arrintaana waan idiin soo sheegay inuu saaxiibkee maqnaa ama maqan yahay, walaalka ka maqan yahay Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Midda kale, wax laan ku kala tegi mayno. Muuqaalna runtii waa inoo waday. Muuqaalka inoo waday marka ka tagana, waxaan waday oo kale warbixin yaro kooban oo ku saabsan fanaanka Khadar Keeyow. Macnaha besti fanaan, anigu cumaamadiisa ma haysan karo, waa cumaamaday. Kolley adduunyada dad kasta oo wada nool iyagaa isku qira. Macnaha waxay dadka kale ama reer dadka kale kaga horumareen, ayagaa isdhiirigeliya, ayagaa isgarab istaaga, ayagaa isgubaabiya, ayagaa wax walba isku ah. Inaguna inagaa iscadaadina, inagaa isqabyaaladayna, inagaa cadow isku ah. Soo maha sida? Waa sida. Marka qabyaalada iyo iscadaadinta iyo isku xaqirid la-aanta iyo xiqdiga iyo xaasid waxa inaynu iska dayna ayaa qurux badan. Waxaad arkaysaa oo kale wiil imika inan loo diidayo, macnaha hadda waa wiil Soomaaliyeed, ma garanayo sababta loogu diidayo, yaana oran ma garanayo, ogaan baa isku dhaafinaya. Macnaha qabyaalad iyo sid baa loogu diidaya. Waxaa inantaa laga yaabaa inay matalan tahriibto, Yurub tagto, in Chinese iyo Germany iyo Jawkiyan iyo wax noocaasa ay guursato, isla inan Soomaaliyeedna siinaya. Wuxuu u diiday waa wiil Soomaaliyeed, waxaanuu siiyey wiil Soomaaliyeed. Wuxuu ugu diiday wiilkaas Soomaaliyeed arrin qabyaaladeed, waxaanu inanka Soomaaliyeed ku siiyeyna arrin qabyaaladeed. Macnaha waxa la isku guursadaa waa diin. Inantaada waxa qurux badan inay hesho runtii qof isku af yihiin, isku dhaqan yihiin oo isfahmayaan dabeecad ahaan, af ahaan, intaba de haahey diinta Islaamkana haysta. Midda kale meesha taala waxa weeye, inantu qofka ay doonaysay, Soomaaliduna hablaha aad bay u qasbaan. Wiil bay rabtaa, wiilkii baa loo diidayaa, mid baa lagu qasbaya, macnaha mid baa la siinaya iyadoo aanay rabin. Eeg hadda marka la siiyo wiilkiina way isjecel yihiin, fusuq baa bartaa ka imanaya. Sida maalin dhaweed dhacday, inan inta uu inan wiilkii inanku soo doontay, uu reerkoodii ka soo doontay, ayay u diideen. Kadib inantii waxaa la siiyey nin kale, mu ka weynaa adigu, mu ka yaraa, may isleekaayaan, ma garan karo, laakiinse iyadu may rabin dee, rabitaankeeda mu ahayn. Kadib reerkoodii intay kii u diideen bay mid kale afka geliyeen, ku qasbeen. Kadib markay afka ka geliyeen, afka juq ka siiyeenna, iyadii intay cararta, iyadii ninkii uu qabo ayay ninkii kale isla baxsadeen. Marka halkaa waxa ay sii yargeliya waxa weeye in qabyaaladda iyo xaasidnimada iyo isku fiirsiga foosha xun leh aynu iska dayno. Macnaha Khadar Keeyow u fiirsasho kale oo fool xun kama wado, macnaha waa fanaan Soomaaliya, wana wiil Soomaaliyeed jecel inuu fanka meel ka gaadho. Inaga laftigeena jecel inaynu iska dhageysano, isagana Alla fanka ka soo hanuuniyo, inagana dhegeysiga Alla haynaga soo hanuuniyo. Aynu kusoo noqono mawduuceeni. Khadar Keeyow wuxuu soo saaray hees la yidhaahdo Saaxib. Saad ka warhaysaan, 400 bay ku sii, 300 iyo dheeraad bay sii socotay. Ereyada waxaa iska lahaa Xamse Xadaari, oo markaa macnaha saaxiibkii miyuu sameeyey, dad isjeceloo saaxiibaa intuu arkay miyuu dareenkooda ka sameeyey, ma garan karo. Kolley isagaa sharaxi doona Xamse Xadaari. Heesta markaa wuxuu la jeclaystay inay wada qaadaan Khadar Keeyow iyo Qamar Suugaani, oo markaa ahaa rag saaxiib ah oo aada iskugu dhow, saad aragteenba ama aad ka warhaysaanba. Balse wuxuu isku dhac yar uu ka yimi ama isa seeg yar uu ka yimi, macnaha dadku way isyar seegaan, ceeb maaha, dhib maaha. Khadar Keeyow inuu Hargeysa yimi, Khadar Keeyow Hargeysa markuu yimi waxaa jooga Qamar Suugaani. Inuu heestii Saaxiib soo saaray Khadar Keeyow, inuu Khadar Keeyow qaybta uu soo saaray ay ahayd qayb cusub oo saxa, laakiin qaybta kale ee Qamar Suugaani ahayd qayb malaba ahayd oo la dul saaray. Macnaha sababtu ugu yeedhi waayey saaxiibkii oo magaalada wada joogaan, isla stuudiogii malaba lagu duubayna isla Khadar Keeyow inuu ku duubayey. Markaa labada muuqaal la isku keenay kadib halkaa uu ka yara cudur daartay fanaanka Qamar Suugaani. Laakiin dadka qaar waxay lahayn way isdagaaleen, way isdileen. No, ismay dilin, ismay dagaalin, ismay maagin, waxba iskumay samaynin, laakiin saluug yar baa yimi, waa la isyara sulugay. Macnaha waxa uu jeclaystay Qamar Suugaani in heesta uu la duubo ama dee cod ahaantii lagu daayo ama la isla duubo. Dee heestii mar haddaad duubaysay, maxaad iigu yeeri waday? Meelna wayn wada joognaa, aynu wada duubno, aynu soo wada saarno.
Ilaa codkiina mar baynu wada qabanay, dee muuqaalkiina mar ayaan wada qabanay, saasay ahayd. Dadkiina si kale ayuu sii yara ballaadhiyeen, laakiin taa qudhigeeda waa yara qalad dhexdooda ka dhacay, ayagaana dhamaysan doonaa. Waxaa jirta hees kale haddaba uu soo saaray isla Khadar Keyow. Heesta waxaa la yidhahdaa Rajo, dareen ahaan macnaha rajo qof ka maqan oo qof uu jecel yahay ka maqnaa oo kale. Marka heestaasna iminka 90,000 oo qof ayay kusii dhaweyd. One day adigu 2 day bay maraysaa hadday ugu fogaato. Waxaana soo geeyey Y3A Production. Waa meesha uu joogaa, meel kale maaha, waa Hargeysa. Heestana wuxuu ku qabtay isla Hargeysa. Baryihii ugu dambeeyna wuxuu joogaa Hargeysa Khadar Keyow. Macnaha muuqaaladan ama labadiisii muuqaal ugu dambeeyey oo uu ka soo saaray. Sidoo kale wuxuu wadaa heese kale uu malaha soo saari doono oo iyaga laftigoodu ahay uu Hargeysa kusoo dhex saarayo. Sidaa aawadeed Muqdisho yima doonaa. Sidoo kale waxaan maqlayay in la isku yara xamanayay isaga iyo inan kale oo magaceeda ayaa iga hoos baxay, laakiin moodhaliisata ah, macnaha dadkan dharka xayeysiiya ee fashionka ah. Markaa la lahaa wiis guursanaya. Marka isaga laftigiisa mar baan arkay lahaa waa walaashay, waana walaal igu qaaliya, macnaha fan ahaan waa qoftii ugu horreysay masraxi keenta ee masraxi soo istaajisa. Qofka haddii aad aragtaan qofkii wax ka dhigay isagoo cisaynaya, ee maamuusaya, karaameynaya, inaad xagga xun ugu dhirbaaxdaan, taana bilaa caleyg waa laga qurux badan yahay. Marka yeenan isdhibin, yeenan inagu cadow isku noqonin, inagu yeenan is eryanin. Dee hay dee seefta hoos aynu iskaga dhigno. Macnaha inantana dee iyadoo nin aanu qabin yaan lagu ceebaysan oo lagu eryanin, sida dee dad badan ay ku dhacday oo fanaaniina oo ayse wada qaadi jiray oo laysku tuhmi jiray oo la oran jiray way isqabaan. Eeg hadda iyagoona waxba aanay ka dhexayn oo shaqa ka dhexayso. Marka laba qof oo shaqa ka wada dhexayso way dee shaqaaba ka wada dhexaysa labada. Waxaana jira dad aan isku shaqa ahayn oo kala shaqaa, laakiinse qadarta Alle isku keentay oo labada qof ay jecel yihiin dabeecad ahaan inuu mid jecel yahay midka kale inuu kaabo walaalkii, uu ku dhiirigeliyo dadaalka iyo howlaha, dhiirigeliyo calaashaan waxyaabaha ama ficilada uu markaa hayo ee uu doonayo inuu sameeyo, uu ku guubaabiyo, la garab istaago. Sida aniga markasta aad leeyihiin hore u soco, keep going, macnaheeda ma aha inaad wada doonaysaan, macnaha ma aha macnaheeda inaad idin wada doonayo gebigiinaba. Dee dadasoo kun qof uma wada qaybsan karo, laakiinse waxa aad ii dhiirigelinaysaan, aad ii jeceshaan, anna aan idii jeclax weeye wada dhalashada, Soomaalinimada, walaalnimada. Haahey, intaa weeye. Carruurtii baa yara qaylinaysaa gudaha weeye. Marka hala yaabina, kolle buuqoodu soo yara gaadhaya. Marka aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga, waanaad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo qadarka daqiiqadaadna fiirsanaysaan. Waa inoo korta dabiis maqal dambe xiise leh. Wixii talooyin iyo aragti ah channelka hoose fariimaha igu reeb. Bye bye.